Ciyaartani oo ahayd mid xiise iyo xamaasad bale ayaa waxay garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo saxaafadda Somaliland. Waxaana si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay daawashada ciyaartani mas'uuliyiin kale iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey garoonka gudihiisa. Ujeeddada ciyaartani ayaa ahayd in dhaqaale loogu ururiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Somaliland. Waxaanay 1-0 guusha ku raacday kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska oo ka bediyey kooxda wariyeyaasha ah. Markii ay ciyaartani soo idlaatay ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo weliba Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo isna la guddoonsiiyey ciyaartooyga ugu laacibsan. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay daawashada ciyaartani ayaa hambalyeeyey kooxaha Xidigaha Geeska iyo weliba wariyeyaasha.
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada in la joogteeyo ciyaarta kubadda cagta. Waa arkaysaan maanta si dhallinyaraduna balwadda uga nastaan. Waan codsanayaa in la joogteeyo, la soo gaadhsiiyo mar haddii alla yidhaa xitaa haweenku ciyaari karaan. Waxaan kaloon codsanayaa halkan inaynu abaaraha ka qayb qaadanno, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland ayaan baaq culus oo adag maanta halkan uga dirayaa inay abaaraha ka qayb qaataan.
Xasan Dhuxul Laab Saalax, guddoomiyaha kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska, oo ay saxaafaddu weydiisay dareenkiisa ayaa isna yidhi:
Ciyaartani waxay ahayd ciyaar lagu caawinayay abaaraha dadka tabaalaysan. Waxay ahayd ciyaar madadaalo ah. Bishii ugu dambaysay kooxda Xidigaha Geesku habeen walba way eelamiteynayeen, taasaa keentay inaan guusha saxaafaddii oo dhan maaha hadda Horn Cable TV ama qarankii, waa warbaahintii qaranka inaan karbaashno. Markaa Xidigaha waxaan leeyahay guul.
Ugu dambayn waxaa madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ciyaarayay labada kooxood ee Xidigaha Geeska iyo kooxda saxaafadda. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u macaan, waxaynay ku fikireen dakhliga ka soo baxa ciyaartan in ay ku taageeraan abaaraha, ay ku taageeraan waddankeenna guud ahaan ka jira, gaar ahaan bariga. Waxa aan hambalyaynayaa kooxda guulaysatay ee Xidigaha Geeska. Waxa iyaguna aan ka liidan oo aan ka laalaadin bahda saxaafadda oo iyaguna ciyaar aad u xiiso badan leh soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Horn Cable iyo dhammaan saxaafadda oo dhan.
Dhammaanba mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa sidoo kale u mahadnaqay shirkadda Dollar Store oo iyadu ku deeqday garamaanta ay ku ciyaarayeen kooxaha Xidigaha Geeska iyo weliba saxaafaddu. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.